Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: weerarada Israa'il ee marinka Gaza ayaa galay maalinkii 205aad, iyadoo lagu guuldaraystay inuu dhaqan galo qaraarkii Golaha Ammaanka ee ku baaqayay xabajoojin deg deg ah. Tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, weerarada Israa'il waxaa ku dhintay ku dhowaad 34,400 oo qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 77,400 oo kale, iyadoo sidoo kale curyaamisay gargaarkii la geyn lahaa marinka Gaza, taasoo keentay in badi dadku ay qarka u saaran yihiin inay gaajo u dhintaan. Israa'il ayaa duqeymo cirka ah la beegsanaysa dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza, oo ay ku jirto magaalada Rafax, oo ay qorsheynayso inay weerar dhulka ah ku qaado dhowaan. Waxaa soo badanaya digniinaha caalamiga ee ku saabsan cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarka magaalada Rafax, oo qiyaastii 1.4 milyan oo qof oo barakacayaal ah ay ka dhigteen gabaad. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya howlgalladii ay Israa'iil ka fulinaysay Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar, iyada oo howlgalladaasi ay ku dhinteen 491 Falastiiniyiin ah, laguna dhaawacay ku dhowaad 4,900 oo qof, waxaana xabsiyada loo taxaabay dad gaaraya 8,480, sida laga soo xigtay ilo Falastiiniyiin ah. Mudaharaadyada lagu doonayo in la isdhaafsado maxaabiista ayaa weli ka socda magaalooyinka Israa'il, waxayna dadweynuhu sidoo kale dalbanayaan inay iscasisho xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu. Xamaas ayaa Sabtidii sheegtay inay heshay jawaabta rasmiga ee Israa'iil, taasoo ku saabsan isdhaafsiga dadka ay kala haystaan labada dhinac iyo jawaabta soo jeedinta xabadoojintii ay u dirtay dhexdhexaadyaasha Masar iyo Qatar. Xamaas ayaa sheegtay inay jawaabteeda soo gudbin doonto kadib markii ay si qoto dheer uga fiirsato jawaabta Israa'iil. Waxaa sii socda weerarada dhanka xuduudaha ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ee bilowday bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waana isku dhacyadii ugu dhimashada badnaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo dagaalkii tooska ahaa ee 2006dii. Barakac cusub ayaa ka bilowday magaalooyinka koonfurta Lubnaan oo ay ku jirto Sheeba, halkaas oo dadka deganaa lagu qasbay inay ka cararaan sababo la xiriira isku dhacyadii u dhexeeya kooxda Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa ka qaybgalaya shirka kooxda xiriirka Gaza ee hoostaga Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta si uu uga shaqeeyo xabadoojinta ka dhacda marinka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee Peru iyo Bolivia ayaa la filayaa inay booqasho 3 maalina ku tagaan dalka Shiinaha. Markaana ciyaaraha. Kooxda Arsenal ayaa maanta la ciyaari doonta kooxda Tottenham. Kulankan oo qayb ka ah Premier League loona yaqaano North London Derby ayaa kusoo aadaya iyadoo Arsenal dadaal xoogan ay ugu jirto sidii ay ugu guuleysan lahayd horyaalka sanadkan. Kooxda Arsenal ayaa haysata hogaanka horyaalka Ingiriiska, waxayna leedahay 77 dhibcood kadib 34 kulan oo ciyaartay, halka kooxda Tottenham ay ku jirto kaalinta shanaad iyada oo leh 60 dhibcood kadib 32 kulan oo ciyaartay.